Maanta meel kastoo Soomaaliya ku nooshay, halka xumuhu yaallo, ee naxligu yaallo, ee dhibaatadu taallo, ee deganaansho la'aantu taallo, bal Soomaali u fiirsada, waa inta reer Muqdisho ay joogaan.
Ha dhaafin daqiiqadan. Ma isweydiisay sababta dhiiggu uga qubanayo oo keliya hal magaalo? Ma isweydiisay sababta ay u muuqato in cadowgu uu leeyahay hal bartilmaameed oo qura? Maalmo ka hor, waxaa dhagaha Soomaalida ku dhacay hadal aan gambasho lahayn, hadal aan xishood lahayn, hadal si cad u qeexaya cidda rasmiga ah ee la beegsanayo. Siyaasiyiinta Hargeysa qaarkood waxay cod dheer ku yidhaahdeen, "Cadowgeennu waa Hawiye kali ah." Eraygaasi ma ahayn gaf siyaasadeed, ma ahayn hadal si kama ah u dhacay. Wuxuu ahaa baaq dagaal iyo qiraal rasmi ah oo bannaanka soo dhigay sirta muddada dheer qarsanayd. Maanta Sirta Meediya waxaannu daaha ka qaadaynaa wixii aad ka shakisanaydeen laakiin aad ka cabsanayseen inaad ku dhawaaqdaan. Hadda ma la fahmay sababta qaraxyadu Muqdisho ugu kooban yihiin? Hadda ma la fahmay cidda dhabta ah ee diidan in Soomaaliya ay cago dhigato? Soo dhowaada, tani ma aha warbixin caadi ah. Tani waa qalliin lagu samaynayo xaqiiqada qaraar ee hortaala shacabka Soomaaliyeed. Aan dib u jaleecno taariikhda dhow. Muddo 20 sano ka badan, magaalada Muqdisho waxay ahayd goobta keliya ee ay ka dhacaan musiibooyinka ugu waaweyn ee dalka. Marka aad eegto gobollada kale, xitaa kuwa sheeganaya inay go'een, waxaad arkaysaa xasillooni, waxaad arkaysaa ganacsi socda, waxaad arkaysaa nabadgelyo la isku halayn karo. Su'aasha maskaxdaada ka guuxaysa ee jawaabta u baahan waa: maxaa Muqdisho oo keliya ka dhigay kawaan? Marka aan maqalnay hadalka ka soo yeeray siyaasiga reer Somaliland ee leh "Cadowgeennu waa Hawiye," wuxuu inoo furay albaab cusub oo feker ah. Hadalkani wuxuu si toos ah u abuurayaa xiriir ka dhexeeya rabitaanka siyaasadeed ee gooni-goosadka iyo burburka joogtada ah ee ka jira koonfurta. Bal u fiirso, haddii cadowgaagu uu yahay hal qabiil ama hal deegaan, macnaheedu waxa weeye, horumarka deegaankaasi wuxuu adiga kuu yahay guuldarro. Nabadgelyada Muqdisho waxay dhabar jab ku tahay qadiyadda gooni-goosadka. Sababtoo ah haddii Muqdisho hagaagto, haddii koonfurta Soomaaliya ay midowdo oo ay xoogaysato, riyada ah in la kala gooyo dalka waxay noqonaysaa mid aan suurtagal ahayn. Sidaa darteed, hadalka ninkaas siyaasiga ah yaynaan u qaadan cay kaliya. Waa istiraatiijiyad. Waa qorshe dagaal oo qeexan. In la yidhaahdo cadowgeennu waa Hawiye waxay ka dhigan tahay cadowgeennu waa midnimada Soomaaliya. Waayo? Jawaabta qaybta xigta ayaan ku lafaguri doonaa. Aan idiin kaxeeyo safar gaaban. Aan dib u raacno bogagga taariikhda ee aan qalin rasaas ah lagu qorin, balse lagu qoray dhiig iyo go'aan adag. Markii qarankan uu burburay 99-kii, markii calanka buluuga ah uu noqday maro aan qiimo lahayn oo dhulka lagu jiiday, markii gobol kasta uu go'aansaday inuu danaheeda gaarka ah raacdo, yaa haray? Waqooyigu wuxuu ku dhawaaqay inuu go'ay. Gobollada qaarkood waxay raadiyeen maamul goboleedyo ku dhisan qabyaalad gaar ah. Dawlado shisheeye ayaa dalka soo galay. Laakiin bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo dadka degan ee beesha Hawiye, waxay qaateen go'aan ka duwan midkaas. Go'aankaas wuxuu ahaa, Soomaaliya ma kala go'ayso. Aan idiin sheego sheeko yar oo tusaale ah. Waa sannadkii 2006-dii. Xilli ay adduunyadu istiri Soomaaliya way dhimatay. Waxaa Muqdisho ka kacay kacdoon dadweyne. Kacdoonkaas kuma dhisnayn in gobol gaar ah la gooyo. Kuma dhisnayn in qabiil gaar ah la saraysiiyo. Wuxuu ku dhisnaa in la soo celiyo sharafta Soomaali weyn. Dadkaas naftooda u huray inay calanka buluuga ah ka taagaan xuduudaha dalka, laga bilaabo Raas Kambooni ilaa Gaalkacyo, waxay u badnaayeen beesha maanta cadowga lagu tilmaamayo. Haddaba marka ninka Hargeysa jooga uu leeyahay cadowgeennu waa Hawiye, ma ahan inuu neceb yahay qofka Hawiye ah dhiigiisa ama jidhkiisa. Maya, wuxuu neceb yahay mabdaa uu ninkaasi xambaarsan yahay. Mabda'aasi waa wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Haddaba sidee baan u fasiranaynaa hadalkan maanta? Ma waxaynu u qaadanaynaa cay? Mise waxaynu u qaadanaynaa bilad sharaf? Aan si dhab ah iskula hadalno. Haddii ninka doonaya inuu dalka kala gooyo, ninka doonaya inuu Soomaalinimada aasay, ninka shisheeyaha u yeeranaya si uu walaalkiis u dhibaateeyo, haddii ninkaasi uu adiga kuu arko cadow, taasi miyaysan ahayn sharafta ugu weyn ee aad yeelan karto? Cadowgeennu waa Hawiye kali ah. Weertan, marka laga fiiriyo dhanka kale, waxay ka dhigan tahay: cidda keliya ee inaga hortaagan inaan Soomaaliya kala goyno waa Hawiye. Cidda keliya ee weli aaminsan Soomaali weyn waa Hawiye. Cidda keliya ee dhiiggeeda u huraysa in magaca Soomaaliya uu sii jiro waa Hawiye.
Haddii aad tahay qof ka soo jeeda beeshan ama aad tahay Waddani Soomaaliyeed oo jecel midnimada, hadalkani waa inuu kuu noqdaa shahaado sharaf. Waa qiraal cad oo muujinaya in beeshaani ay tahay lafdhabarta isku haysa qarankan burburay. Waa qiraal muujinaya in haddii aanay beeshaani jiri lahayn, in magaca Soomaaliya uu maanta ka tirtirmi lahaa qariiradda adduunka oo lagu baddali lahaa maamulo yaryar oo qabiil ku dhisan. Sidaa darteed, Jaalle Hawiye, ha xanaaqin. Ha guban. Warkaan u soo qaado mid lagugu mahadcelinayo si dadban. Waayo, cadowgaaga ayaa qiray in adiga aad tahay gaashaanka midnimada. Adiga ayaa ah derbiga ay ku jabayaan mawjadaha gooni goosadka. Adiga ayaa ah sababta ay weli Muqdisho u tahay caasimadda Jamhuuriyadda, inkastoo 1000 qarax lagu tijaabiyey. 1000 jeer ayay isku dayeen inay jilbaha dhulka u dhigaan magaaladan, laakiin cidda difaacanaysa, cidda dhisanaysa, cidda aan ka guurayn waa cidda maanta cadowga lagu sheegay. Gabagabadii, walaalayaal, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Nin kuu digay kuma dilin." Hadalka ka soo yeeray siyaasigaas wuxuu inoo ahaa digniin iyo baraarug. Waxaan fahanay sababta Muqdisho loo beegsanayo. Waxaan fahanay sababta nabadda loogu diidan yahay dadka degan koonfurta. Waa dagaal lagu doonayo in lagu jibiyo ruuxda midnimada, si gooni goosadku u noqdo xalka kaliya ee haray. Laakiin fariinta aan halkan ka dirayno waa mid cad. Haddii cadowtinimada aad noo haysaan ay ku salaysan tahay difaaca midnimada Soomaaliya, annagu diyaar ayaan u nahay cadowtinimadaas. Qaraxyadu wayna dhaawici karaan, laakiin ma dili karaan riyada Soomaali weyn. Hadallada xanafta leh wayna damqin karaan, laakiin nagama leexin karaan jidka aan hayno. Waxaan ku soo xirayaa, qof kasta oo Soomaali ah oo midnimada jecel, ha ogaado in weerarka lagu hayo Hawiye uusan ahayn mid qabiil kaliya, ee uu yahay mid lagu beegsanayo calanka iyo jiritaanka qarannimada. Sidaa darteed, midnimadu waa muqaddas. Cidda difaacaysana waa halyeeyo, xitaa haddii cadowgu ugu yeero magacyo kale. Tani waa Sirta Media. Haddii aad rabto inaad wax badan ka ogaato siraha qarsoon ee siyaasadda dalka iyo waxa ka dambeeya dhacdooyinka maalinlaha ah, fadlan subscribe saar kanaalka, gambaleelkana furo, si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha xasaasiga ah. Mahadsanidiin. Soomaaliya ha noolaato.